Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal idinkula wadaago oo aynu ku falanqayno dowladda Iiraan oo Qur-aan kula hadashay dhammaan wafdigii kasoo qaybgalay aaskii hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waa dhacdo nooceeda aan horey loo arag, islamarkaasna saameyn weyn ku yeelatay caalamka oo dhan. Waxay maanta reer galbeedka iyo gaaladii oo dhan ay fasirayaan, raadinayaan tafsiirka iyo macnaha aayadihii laga daaray meeshaas iyo masiijadii loo direeyey dhinacyadii kasoo qaybgalay aaskaas. Marka waa arrin mucjiso ah oo nooceeda aan horey loo arag. Waxaan marka si gooni bal u fiirin doonaa maxay daarnaayeen aayadihii loo daaray kooxaha xulufada la'ah dalka Iiraan, sida Xamaas, Xuutiyiinta, Xisbullah, kuwa ka dagaalama dalka Ciraaq iyo weliba dhinacyo kale oo meeshaasi yimaaday, islamarkaasna xulufo la'ah dalka Iiraan. Waa maxay aayaddii loo daaray dowladda Sacuudiga oo saamaynta weyn ay ka dhalatay, islamarkaasna loo fasiray in halkaa lagu bahdilay dowladda Sacuudiga? Sidoo kale maxaa loo daaray Russia, China iyo dowladihii kale ee waaweynaa ee kasoo qayb galay munaasabadaas? Ayaa bal muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Maantay waxaa si weyn loo hadalhayaa, markaynu ka hadlayno warbaahinta caalamka iyo midda dunida muslimka ahba, Iiraan oo aayado Qur'aana u daartay dhinacyadii kasoo qayb galay aaskii hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waa dhacdo nooceeda aan horey loo arag markaynu ka hadlayno in dad loo daara aayad xambaarsan fariin gaar ah oo ku socota dalkaas. Waxaa la odhan karayaa marka waxay Iiraan ay maantay caalamkii oo dhan ay ku soo jeedisay inay raadiyaan fasiraadda aayadaha Qur-aanka qaar ka mid ah. Weliba markaynu ka hadlayno dadka gaalada ah, Yuhuudda, Maraykanka iyo gaalada kale ee markaasi isha ku haysa dhacdooyinka meesha ka socda iyo weliba colaadda Bariga Dhexe oo dhan. Waxay noqotay marka in wakaaladihii waaweynaa ee reer galbeedku ay maanta fasirayaan qaar badan oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka, islamarkaasna ay ku dabaqayaan colaadda Bariga Dhexe iyo xiriirka ka dhexeeya cidda loo daaray aayadan iyo weliba dowladda Iiraan. Marka waa arrin runtii very interesting ah, waana waddo aan weligeed aana horey loo arag ayaynu oran karnaa. Si walbaba ha ahaato, waxaynu bal ku bilaabaynaa kooxaha xulufada la'ah dalka Iiraan oo loo daaray aayado markii la fiiriyo macnaha guud aad isaga agdhow. Marka la fiiriyo riboodka ka soo baxay warbaahinta weyn ee caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Middle East Eye, oo falanqayn gooni ah ku samaysay aayadahaas, ayaa waxay sheegaysaa in aayadihii loo daaray Xamaas, kooxaha kale ee Falastiin ka dagaalama, Xisbullah, Xuutiyiinta, kuwa Ciraaq, Taalibaanta Afghanistan, dhammaantood markii la fiiriyo inay wadaagaan mawduuca guud ama sawirka guud inay markaasi ay wadaagaan. Waxayna aayadahaasu ay ka wada hadlayaan intooda badanba shahiidnimada iyo ballanqaadka aan la jebinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala lala galay iyo weliba guusha laga gaarayo. Intaasay xambaarsan yihin ayaa la leeyahay aayadahaasoo dhan. Waa aayado dhammaantoodba ka hadlaya qofka shahiidka ah, ballanta uu Ilaahay uu la galo oo aan laga bixinin, islamarkaasna lagu dhinto, iyo weliba guusha laga gaarayo ballantaas Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi lala galay. Haddii qaar ka mid ah aan balse gooni ah aynu hoos ugu degano, tusaale ahaan oo kale kooxda Xamaas ayaa waxaa loo daaray
فمن ومن
Waxayna aayaddan fasiraadeedu ay noqonaysaa in mu'miniintu ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan rag markaasi xaqiijiyey rumaynta ballantii Ilaahi subxaana wa tacaala ay la galeen, islamarkaasna mu'miniintu ay qaar ka mida oofiyaan ballantaasi, qaarna aysan weli oofin, laakiin ay ku taagan yihiin waddadii ay ku oofin lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay in aayaddaasi loo daara kooxda Xamaas ayaa waxay muujinaysaa fariin ay dowladda Iiraan u diraysa kooxdaas, taasoo muhiimadeedu ay tahay inay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd, taasoo la leeyahay waa dagaalka iyo weliba jihaadka ay ku jiraan. Marka aayaddaasi waxaa loo daaray kooxda Xamaas. Dhanka kale markii la fiiriyo kooxda Xisbullah, ayaguna waxaa loo daaray aayad ku jirta Suuratu Alcimraan, taasoo ayaduna fasiraadeeda ama tafsiirkeeda ay noqonayso: ha niyad jabinina, ha murugoonina, waayo waxaad yeelan doontaan gacanta sare ayaad yeelan doontaan. Aayaddaasina waa aayad markaa lagu dhiirigelinayay dagaalka ay ku jiraan Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan. Marka labadaa tusaale ayaa waxay ina tusayaan noocyada aayadihii loo daaray kooxaha proxieska ah ee ka garab dagaalama dalka Iiraan ama Iiraanba taageera iyo aayadihii markaasi loo soo xulay. Marka si guud markii la fiiriyo kooxaha Iiraan ay taageerto ama Iiraan taageersan ee ka dagaalama Bariga Dhexe, hadday yihiin kuwa Xisbullah, hadday yihiin Xamaas, hadday yihiin Xuutiyiinta, kuwa Ciraaq ka dagaalama, aayadaha loo daaray dhammaantood waa aayado dhiirigelinaya, waa aayado lagu, maxaa la yidhahdaa, garab istaagayo, waa aayado loo soo daliishanayo inay waddadii saxda ahayd ay ku taagan yihiin, islamarkaasna moraalkooda kor loogu qaadayo. Dhanka kale, waxay dowladda Iiraan ay aayado kala duwan ay markaa u daartay dalalkii ka soo qaybgalay aaskaas, sida Turkida, Masaarida, Sacuudiga iyo xataa dowladaha kale ee gaalada ah sida China iyo weliba Russia. Laakiin dowladda loogu hadal hayska badan yahay dowladahaasoo dhan markii la fiiriyo aayaddii loo daaray iyo cilaaqada Iiraan kala dhexaysa waa dowladda Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudigana ayaguna waxaa loo daaray aayad ku jirta Suuratu Alcimraan, weliba aayadda 13aad ayaa loo daaray, waana aayad ka hadlaysa dagaalkii Beder, dagaalkaasoo ahaa mid mucjiso ah, waayo waxay muslimiintu ay ka adkaadeen gaalo saddex jeer markaasi ka tira badan, ayagoo laga hub badan yahay, laga tira badan yahay. Haddana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimka makansiiyey guul taariikhiya oo weliba mucjiso ah. Tirada muslimku waxay ahaayeen 313 nin, halka gaaladu ilaa iyo 1000 qof ay ahaayeen marka laga hadlayo labadii dhinac ee dagaalamaysay dagaalkii Beder. Marka aayaddani waxay hoos ka xariiqaysaa in guushu aysan ku imaanin keliya badnaanta iyo hubka iyo arrimaha la midka ah, laakiin guushu ay ku timaado gargaarka Alleh iyo weliba doonista Alleh. Warbaahinada waaweyn ee dalalka muslimka ah ayaa arrintaani waxay ku fasirayaan in danta Iiraan ay oga dan leedahay aayaddan in loo daaro Sacuudiga inay tahay in si walbo Iiraan looga awood badan yahay, si walbo Maraykanka iyo Israa'iil ay hub badan u haystaan, haddana guushu inay Iiraan ay raacday, in guusha la gaaraana aysan ka imaanin awoodda iyo tirabadnaanta iyo hubka, laakiin ay ka imaato markii aynu ka hadlayno, laakiin ay ka imaato gargaarka iyo weliba doonista Alle. Ma arkaysaan? Marka waxaa leeyahay waa fariin loo diray Sacuudiga oo la tusayay guushii Iiraan ay gaartay inay la mid tahay guushii ay muslimku gaareen dagaalkii Beder. Waxaana la leeyahay waxay arrintaasi ceeb iyo fashil ay ku tahay Sacuudiga oo iyagu ka baqay ama wejiga siin waayey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin ta Iiraan ay siisay, islamarkaasna ay guul weyn oo taariikhiya ay halkaasi ka heshay. Waa siday u fasirayaan qaar ka mid ah wakaaladaha arrintan falanqeynaya sida Middle East Eye oo kale. Sidoo kale dowladihii waaweynaa ee kasoo qaybgalay aaskaasi ayaa iyaguna waxaa loo daaray aayado kala duwan. Mid walbana waxaa la odhan karayaa waxay Iiraan ay ka hadlaysay xiriirka kooxda kala dhexaysa, xiriirka dalka kala dhexeeya. Inta badanna dowladaha sida Russia, sida China iyo dowladaha kale waxay u daartay aayado positive ah oo dhammaantoodba u badan duco iyo inay wanaag u rajaynayso dowladahaas, maadaama ay qayb weyn ka qaateen colaaddii ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil ee 40-ka maalmood socotay. Marka si guud aaskaasi wuxuu noqday mid saamayn weyn leh, welina wuu socdaa. Waxyaalaha hadda sida weyn caalamka usoo jiitana waxaa ka mid ah aayaadaha Qur-aanka Kariimka ah oo dowladda Iiraan ay u daarayso dhinacyadii kasoo qaybgalay aaskaas qaran ee loo sameeyey hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.